Ciidanka beesha Ciise oo maanta u dhowaaday saldhig ay lahaayeen ciidanka beesha Samaroon. Xiisad culusoo laga soo werinayo tuulada Habaas ilaa tuulada Bolol. Wararkan helena waxay tilmaamayaan in saacad walba laga cabsi qaba inay mar kale gooda isdaraan ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Samaroon. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo hadda sheegay war la yaab leh oo ah in xeerka buugga Ciise ee ogolaadeen. Haddaba suldaanka guud ee beesha Samaroon miyuu isdhiibay? Maxaase arrintan ku kalifay? Faahfaahinta ayaan kula wadaagaya. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa xiisad culus oo laga soo warinayo gudaha magaalada Ceerigaabo, ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland oo ishor fadhiya. Qodobadaasi waxyaabihii kale ee nagu soo kordhaa ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Dabcan ciidanka beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa inay maanta 20 kilomitir wax ka yar ay u jirsadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Ciise. Labada ciidan way is af saareen oo xabaddu inay bilaabato qarka ayay u saarnayd markii odayaal dhaqameed isxilqaamay ay soo kala dhex galeen labada ciidan. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Bilow ilaa dhammaad ayaan rabaa inaan xog faahfaahsan ku siiyo ee si degan muuqaalkan u daawo. Xogta aan helayno ugu horreyn waxay tilmaamaysaa in deegaan la yidhaahda Habaas oo maalmahan xiisad ay ka taagnayd ay ka ambabaxeen ku dhowaad 24 gaadiidka Cabdibilaha ee la yidhaahdo, kuwaasoo la sheegay in askar hubaysan ay saaran yihiin. Ciidankaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise oo roondo ama howlgal samaynayay. Haddaba waxay ka duldhaceen ciidanka beesha Samaroon oo iyana aan ka fogeyn aagga tuulada Xariida, oo la sheegay in halkaasi bilihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socday. Labada ciidan inay xabad isku bilaabaan ayay qarka u saarnayd. Waxaase soo kala dhex galay odayaal dhaqameed isxilqaamay oo la sheegay in ay arrintan si degdeg ah usoo kala dhex galeen si xaaladda loo qaboojiyo. Wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay arrintu noqotay mid aan waxba laga qaban karin oo xaaladdu ay gaartay meel aad u sarraysa. Laba sargaal oo ka mid ah ciidanka maamul goboleedka beesha Ciise ayaa waxay tilmaameen in iyagu aysan xilligan doonayn daandaansi, laakiin haddii lagu khasbo inay dagaal ay qaadaan ay ciidanka beesha Ciise dagaal qaadi doonaan, islamarkaana ay weerari doonaan saldhigyada ay joogaan beesha Samaroon. Beesha taagta daran ee Samaroon ayaa lasoo warinayaa in bilihii lasoo dhaafay ay hub ay yani hub aan tiro badneen ay heleen, halkaa beesha faca weyn ee Ciise lasoo warinayo in xataa Jabuuti hubis ay siisay. Ismaaciil Cumar Geelle uu ku amray taliyaha milatariga Jabuuti Sakariye in uu hubeeyo beesha Ciise, taasoo la sheegay in ugu dambeyn ay dhaqan gashay. Xubnaha la hadalnay qaarkood sidoo kale waxay tilmaameen in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto ay noqon doonto xaajadu mid aan waxba laga qaban karin, yacni dhinacyadu ay toos isku fara saari doonaan oo la arki doono dabcan xabadda oo halkeeda ka bilaabatay iyo xaajada oo faraha ka baxday. Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa lasoo warinayaa inuu toddobaadkii lasoo dhaafay la hadlay mid ka mid a saraakiisha beeshaysa oo u sheegay in isagu hadda uu quustay, sababtoo ah cudud ciidan iyo sidoo kale wax walba oo ka hortaga beesha Ciise waa la la'yahay. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin beesha Ciise dhinac walba waa ay ka dulman tahay, inay dagaal qaadana xilligan waajib ayay u leedahay, sababtoo ah haddii aysan dagaal qaadin waxa ay xaaladdu tegi doontaa meel aan waxba laga qaban karin. Waana in ugaaska guud ee beesha Ciise uu joojiyo hadallada bootada ah, taa beddelkeedana uu la yimaado ficil si adag u weeraraya beesha Samaroon si deegaanadooda looga saaro. Samaroonka iyo Ciisuhu hadda waxay rabaan in ay wadahadal u furmo, laakiin xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo ayaa ka horeysa in marka hore la wada hadlo, sababtoo ah laba dhinac oo isku aragti ahayn inay dagaal wada galaan ayaa waxay tahay wax aada culus. Waxaa sidaas si lamida jirta aragtiyo kale oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a dadka ku sugan gudaha magaalada Ceerga, waa gudaha magaalada Boorame, kuwaas oo labada dhinac ugu baaqay in wixii wadahadal iyo wadaxaajood ah Somaliland looga dambeeyo, taa beddelkeedana odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroonna iyagu ay xaajada qabuujiyaan. Haddaan dib kuu xasuusiyo, waxa ugu weyn oo hadda ay Ciisaha iyo Samaroonku isku hayaan waa arrinta xeerka buugga Ciise.
Arrinta xeerka buugga Ciise dabcan xilligan waxay gaartay meeshii ugu sarraysay. Heer waxaa la gaaray ay dhinacyadu isku hub urursadaan, ay xaaladuna gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Xubno saraakiila qaarkood goordhow waxay ii sheegeen in haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto ay wax badan khaldoomi doonaan oo ay wax badan isbedeli doonaan, laakiinse marka hore loo baahan yahay in si deg deg ah xaajada loo qaboojiyo oo wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loogu dhammeeyo. Beesha Ciise iyadu waxay leedahay xeerka buugga Ciise waan soo bandhigaynaa, halka Samaroonku ay leeyihiin xeerka buugga Ciise iyo wax la halmaamatoona lasoo bandhigi maayo, taasoo dabcan xaaladda dabkale kusii shiday sida ay dad badan aaminsan yihiin. Dad badan oo arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo wax iska caadiya, laakiin qodobada xeerka buugga Ciise ku jira oo sheegaya in beesha Ciise deegaanadooda ay leedahay beesha Samaroon ama beesha Samaroon deegaanadooda ay leedahay beesha Ciise ayaa wuxuu yahay qodobka ugu weyn oo dabcan dhinacyadu ay isku maandhaafeen. Arrintana ku keeni karta ayaa la leeyahay gacanka hadal toos ah iyo in dhinacyadu ay toos u dagaalamaan. Deegaanka Habaas dhowaan waxaa ka dhacay dagaal kooban oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu ahaa dagaal barbilow u ah dagaal weyn oo ka dhex qarxi kara beelaha Ciise iyo Samaroon. Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin beesha Ciise waa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku difaacanayso deegaanadooda, waana in si deg deg ah ay xaaladda u soo gebagabeeyaan marka laga hadlayo qodobada laysku hayo. Si walbaba ha ahaatee, inkastoo hadda xiisadu ay jiraan, haddana wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in xiisaddu haddii ay sidan kusii socoto ay wax badan isbedeli doonaan oo jawigu uu jawi kala noqon doono haddii aysan si deg deg ah dhinacyadu uga run sheegin waxyaabaha ay isku hayaan. Waayahay, qodobkeenna intaas ayuu ku dhan yahay. Qodobkeenna kale ayaynu markana fiirinaynaaye. Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa lasoo werinayaa in laga keenay cod sir ah oo ku faafay baraha bulshada. Codkan sirka ah dabcan waa cod dhowr daqiiqo soconayay oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu ahaa cod lasoo dusiyey oo mid ka mida gacanyarayaasha suldaanku uu soo dusiyey. Codka waxaa la sheegay inuu soconayay ku dhowaad 2 daqiiqo, wuxuuna ugaaska guud ama suldaanka guud ee beesha Samaroon uu codsi u dirayay ugaaska guud ee Ciise, isagoo ku lahaa: "Walaal, aan wada hadalno oo aan xabadda iska dayno, Somaliland iyo Jabuutina midna dan nooma hayo, oo aan iskugu nimaano meel dhexe." Dabcan hadalkaasi ayaa dad badan waxay u arkeen inuu ahaa hadal jilcan oo suldaanka laga faafiyey, ceebsa ku noqonaysa sandalada weyn ee uu godobirsaha u hayo. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin ugaaska guud ee beesha Ciise iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon waa inay wada hadlaan oo wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, islamarkaana si deg deg ah loo soo afjaro wax walba oo khilaaf ah oo la aaminsan yahay in ay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Sidaasi lamid a xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadlay oo Somaliland waxay sheegeen in bilihii lasoo dhaafay beesha Ciise ay hub fara badan heshay, taasoo dabcan xilligan walaac iyo walbahaar ku abuureysa beesha taagta daran ee Gudubirsaha la yidhaahdo. Sida si lamida bilihii lasoo dhaafay beesha Ciise hub aad u fara badan ayaa ka heshay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana u hagarbaxay oo u sheegay Ciisuhu in ay xeerka buugga Ciise soo bandhigaan oo ay jiljileeca joojiyaan. Taa beddelkeedana waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo haddii aan si deg dega xal looga gaarin qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda jawi kale ku ridi karaan. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda ayaa sidoo kale aaminsan in beesha Ciise iyo beesha Gudubirsi ay wada hadli karaan oo walaaltinimada iyo wada dhalashadu ay tahay waxa keliya oo ay dhinacyadu isku qadariyaan, loona baahan yahay inay dhinacyadu isku aragti ka noqdaan qodobada laysku hayo. Si walbaba ha ahaatee, hadda codka la keenay ee laleeyahay suldaanka guud ee beesha Samaroon ayuu yahay, baaris aan sameeyey waxaan ku ogaaday in codkan uu yahay mid xaqiiqa ah oo suldaanka guud ee beesha Samaroon uu si weyn uga walaacsan yahay habdhaqankan faraha ka baxay ee beesha Ciise ee ku aadan xaaladaha halkaasi ka taagan, oo ay dabcan dad badan aaminsan yihiin inay arrintu faraha ka bixi karto haddii aan xal deg deg ah la helin. Dad kale oo arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin dowladda Jabuuti ayaa ugu wacan in beesha taagta daran ee la yidhaahdo Samaroonku ay isdhiibaan haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto.
Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan xiisado culus oo laga soo warinayo gudaha magaalada Cerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland oo isku dhinaca iyo ciidanka Waqooyi Bari oo gaadiid dagaal fara badan wata ayaa lasoo warinayaa in ay ciidamo iyo hub fara badan ku daabulayaan gudaha magaalada. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaalo qaraar ay halkaasi ka dhacaan. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow wuxuu ii sheegay haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto inay wax badan isbedeli doonaan oo ay xaaladdu faraha ka bixi karto. Sidaas si lamida waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen qaar ka mida dadka arrimaha la socda oo sheegaya in si deg deg ah beesha la yidhaahdo Dhulbahantuhu ay deegaanadooda dib u soo ceshadaan, islamarkaana ay ka run sheegaan wixii halkaasi ka jira. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay ee soo dhawaada.